Sharafta leh ee sida quruxda badan loo soo agaasimay caawa waxaa ka soo qayb galay oo isugu yimid shacabka Soomaali Ameerikaanka ah ee reer Jubbaland. Waxayna isugu yimaadeen oo ay cambaarayn u soo jeedinayaan, aadna ay uga xun yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaaladii xuushnimada ahaa ee ay ka geysatay gobolka Jubbaland, magaalo madaxdiisa Kismaayo. Waxaanu cambaarayn u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay ee awoodda daran ee Xamar ku nool, ee adduunku uu ku caawiyey inay dowlad federaala oo Soomaaliyeed tahay oo ay Soomaali dib isugu soo celiso midnimadoodii iyo muwaafaqadoodii iyo jiritaankoodii. Ciidamada AMISOMna lagu soo xoojiyey inay ka xoreeyaan cadowga Al-Shabaab ee argagixisada caalamiga ah. Nasiib wanaag, dowladdii adduunku ay sidaa ku caawiyeen ee aqoonsiga la siiyey dhinacii loo diray dhinacaan ahayn bay aaday. Waxay aaday in ay shacabkii Soomaaliyeed ee 21-ka sano dagaalka sokeeye ku jiray haddana dib in la isugu ururiyo la doonahayay, meelaha uu ku urursan yahay inay argagixisadii u adeegsato oo caawimaadda waxoogay shilimadaha ee adduunku ka soo ku siiyey in ay u adeegsato shacabkii Soomaaliyeed in ay isku dirto oy ku burburiso, sida Kismaayo waxyaalaha ka dhacay. Kismaayo keliya ma aha dhibaatadu meelaha ay ka dhacday. Waxay ka dhacday Baydhaba, waxay ka dhacday Beledweyne, waxay ka dhacday Jowhar, waxay ka dhacday Marka. Intaaba mar allaale markii ay tagaan shacabka meeshaa jooga qaabkii la isugu diri lahaabay dowladdu samaysaa. Takhasuskeeduba waa kaas. Markii midnimo iyo dibudejin iyo dibu heshiisiin laga doonahayay, khaasatan waxaa cad oonu haynaa inay xidhiidh toosa la leedahay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab. Waxaa cad oonu haynaa shacabka reer Jubbaland oo si khaas ah dagaallo sokeeye ay 21-kii sane iyaga u haysteen oo hadda isa soo doonan hayay oo hadda muwaafaqo samaystay oo maamul ay ku kalsoon yihiin doortay iyagu oo aada isu jecel, oo ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM iyo ciidamada ku magacaaban militariga Soomaaliya balse ah ciidamada deegaanka ee laga qoray Nairobi iyo ciidamada deegaanka ah ee Raaskambooni ee naftood hurayaasha ah ee kuwii dagaalka Al-Shabaab bineeyey ee in lala dagaalami karo Soomaaliya tusay ah, markii ay ka xoreeyeen si sharaf leh iyaga oo ugu naaloonhaya nabadgelyo iyo raaxo, maamulkii soo jiray ee muddada dheer shacabku ay isku raacsanaayeen ee ay dhisanayeen ee ugu dambaystiina 500 oo qof in ka badan ay isku raaceen in ay doortaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenkana uu u yahay Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Cismaan Cabdulaahi Fartaag. Maamulkaas oo ah maamul si dimuqraadi ah loo doortay oo dadku ay raalli ka yihiin, markii ay ogaatay dowladdu maamulkaa in la doortay.
Qabqablayaal caan ah oo ay soo tuurtay oo lacagtii adduunku uu caawimaadda Soomaaliya u siiyey ay ku soo maalgelisay oo barhkood ay badda soo marisay lacag culus intay soo siisay, ay tidhi wallaahi taladu farahay ka baxday haddii shacabkii uu istaago ka gaadhsiiya. Waxaad tidhaahdaan madaxweyneyaal baan nahay, idinkuna hebelow ku dhawaaq, adna ku dhawaaq. Afar madaxweyne dee laga doortay seen dhahnaa maalinkii dambe ay tidhi. Intaa waxaa dheer, Kismaayo waxay argagixisadu u jirtaa muddo dhowr kilomitir ah. Intii dowladdu ay dhisnayd ee laga xoreeyey Kismaayo argagixisada, dowladdu hal mar ah bal in la durkiyo argagixisada Kismaayo haysata talana kuma ayna bixinin, maalla kuma ayna bixinin, waxay u abaabushayna ma jirto. Balse waxay culays saartay oy abaabushay in diyaaraddu isdhaaf ay Kismaayo u timaado, iyada oo soo diranaysa wasiiradeeda iyo xildhibaanada si shacabka Kismaayo ay isugu dirto. Lacagta cad ee maanta loo haysto ee adduunku ay ku caddeeyeen, WFP ay ku caddaysay in ay dowladdu 80% u adeegsatay si aan anshax ahayn. Lacagtaas inteeda badan waa lacagtii shacabka Kismaayo in la isku diro loo geliyey ee shacabka Kismaayo la isugu dirhayay, taasoo u soo adeegsatay wasiirkeeda arrimaha gudaha, wasiirkeeda gaashaandhigga, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada. Intaana kursiguu madaxweynuhu ugu fadhiyey ee wararka laga sheegahayo ee na soo gaadhaya ay ka mid yihiin inuu isagu afkiisa ka yidhi Kismaayo maamul aqoonsi ha noqoto iyo dowladda iska casil, dowladda iska casil baan ka oggolaanayaa, in madaxweynaha afkiisa laga sheegay inuu hadalkaa yidhi. Taas markaa waxay caddaynaysaa markaa uu joogay wasiirka gaashaandhigga iyo wafiiddiisu in ay rag magac leh oo la yaqaano oo Al-Shabaab ah magaalada inuu soo geliyey isaga oo ku bixiyey kharash sidii magaalada Kismaayo dagaal looga samayn lahaa oo shacabkeedu uu u diri lahaa. Waxaa cad oo kale oo la sameeyey in si qabaa'ilo dadka la isaga hor keeno, qof qof iyo qoys qoys lacag loogu qaybiyey oo dadkii la siiyey lacagtaas ay caddahay. Waxaa cad dembiilayaashii shacabkii isku diray uu yidhi ee hadda barhkood magaalada kor uga baxeen in ay hadda la nool yihiin Al-Shabaab, taasuna ay marag madoonto tahay. Taasu waxay caddaynaysaa dowladda uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u yahay iyo Al-Shabaab gacansaar dhaba inay leeyihiin. Gacansaarka ay leeyihiin inay tahay shacabka Soomaaliyeed sidii deganaansho la'aan looga dhex abuuri lahaa, deegaamada ay haystaan looga qabsan lahaa oo Al-Shabaab ay dib uga qabsan lahayd. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kuu sharaf roon maanta inaad iscasisho. Kolleyba adiga iyo wasiiradaadu waxay sugayaan maxkamadda caalamiga ah. Maxaa jira, adduunku ma indhala'a, wuu arkaa falalka aad ka samaynaysaa Soomaalida dhexdeeda. Sidaa daraaddeed waxaan kula talin lahaa isaga inuu iscasilo. Waxaan intaa uga gudbi lahaa beesha caalamka. Waxaan ka codsanayaa Soomaaliya gurmad bay u baahan tahay, badbaaday u baahan tahay, waraaba cunaya in laga soo gaadhay u baahan tahay. War ka soo gaadha Soomaaliya. Adduunka meeshaad doontaan waad u gurmataane, war waraabaha Soomaaliya intii ka hadhay cunaya ha laga gaadho. Sidaasaan adduunkana leeyahay. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii dagaalka sokeeye ee xuushnimada dowladdu ay isugu dirtay Ee ku dhintay magaalada Kismaayo, eheladii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka geeriyoodeen baan tacsi uga dirayaa. Waxaan leeyahay dagaalkaasu dagaal shacabka reer Jubbaland ay galeen ma ahayn, dagaal ay dowladdu keentay buu ahaa. Shacabkii uu dadkaasu ka dhintay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Balse waxaan leeyahay hadda ka waantooba dhibaatadaas la idinka soo diray Xamar.
Waxaynu la wada soconnaa in Damjadiid oo ah uu ka mid yahay, xubin ka yahay madaxweynuhu, haddana maamusha madaxtooyada dowladda federaalka ee Xamar, iyo Al-Shabaab inay xiriir toos ah weligoodba lahaayeen, xiriir toos ah oo wada shaqayna inay lahaayeen oo guud ah. Waxaa taas soo raacday mowqifkii ku andacoonayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah Kismaayo maamulka loo dhisay laga dhisay looma dhamma. Waxaa la marodigu takarta saaran ma arkay, wuxuu arkaa kan kale takarta saaran. Madaxweynuhu hoos ma fiirin Banaadir waxa ka taagan, yaa xukuma Banaadir, dhowr iyo toban, 13, 16 degmaa jira, yaa xukuma? Soomaali ma u dhan tahay? Beelaha degan, maxaa la yidhaha, Banaadir degaan ma u dhan yihiin? Waa maya, waa maya. Waxaa taas ka sii daran oo aad iyo aad in la isweydiiyo u baahan, madaxweynaha waxaa loo doortay inuu Soomaaliya isu keeno. Meeshuu isu keeni lahaa Soomaaliya wuxuu ku dhaqaaqay siyaasad ah inuu Soomaali kala qaybiyo, inuu Soomaali iska hor keeno. Waxaynaan weli hore u arag waxa weeye dowlad waddan madax ka ah waajibka ugu horeeya oo ay leedahay waxa weeye inay shacbiga degaankaas, gobolkaas, dalkaas ay isu keento oo heshiis iyo wada shaqayn iyo midnimo ka shaqayso. Ma aynaan arag adduunka lama. Waxaa lala yaabaa dowlad iyadoo dadka iska fogeysa ee dadka colaad ku abuurta. Waa mid cusub, arrin nagu cusub weeye. Waa siyaasadda hadda uu ku shaqeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa aynu ognahay dhaqaalihii dowladda federaalka adduunka ugu yabohay oo siiyey oo ku wareejiyey oo ahayd in waddankan amnigiisana la sugo oo laga xoreeyo argagixisada laga xoreeyo iyo in waddanka dib loogu dhiso xag dhaqaale, xag tacliin, xag caafimaad, xag amni. Dhaqaalihii sidaa loogu talagalay waxay noqotay in Jubbaland loo weeciyo si Jubbaland iyo degaankeeda, dadkeeda, dadka degan la isugu diro, qofo looga keeno. Madaxweyneyaal la yidhi guryahooda iyagoo ku jira yidhi waa la doortay. Waxyaalaha cusub weeye. Madaxweyne gurigiisa qolkiisa ku jira oo yidhi waa la i doortay. Afar madaxweyne ayaa lacag dowladdu ay ku bixisay oo mid walba gurigiisa kaga dhawaaqay in la doortay. Wax nagu cusub weeye. Kharashka lagu bixinayo raggaas ma aha in iyaga faa'iido loo raadinayo keliya, ee waxa weeye in la burburiyo dadaalkii reer Jubbaland ay sameeyeen oo 22 sano dagaalkii dhibaatadii soo gaartay ay doonayeen inay kaga baxaan oo maamul samaystaan in laga hortago.
Maxaa yaa la adeegsaday marka? Waxaa la adeegsaday kow, dhaqaalihii waddanka loogu deeqay, adduunka ugu deeqay baa la adeegsaday. Labo, waxaa la adeegsaday Al-Shabaab. Saddex, waxaa la adeegsaday rag dembiilayaal ah oo Jubbaland hore dembiye uga galay. Waxyaalaha yaabka leh weeye. Dowladda markaa waxaad mooddaa waxeedu in ay isugu urureen aynu la dagaalamo deegaankaas si aan Somaliland oo kaleeto iyo Puntland oo kaleeto iyo Kalinka Shanaad iyo ayan uga dhalan maamul. War inta goori goor tahay, dowladdii hadaad sheeganaysaan federaalka ah isdaba qabta, ku soo noqda mabdicii laydinku doortay, ku soo noqda siyaasaddii laydinku doortay, ku soo noqda isu keenidii barnaamijka laisugu keeni lahaa Soomaali, dib u heshiisiin iyo xalaleen lagu noqon lahaa. Waxaa kaloo dheer, dowladda waxaa laga rabaa Xamar qudheeda hawshii laga raba inay ka qabato inayan waxba ka qaban. Dad baa guryahoodii la haystaa, dad baa beerahoodii la haystaa, dad baa dhaqaalahoodii la haystaa. Dowladdu kama hadasho, waxna kama sheegto. Maamul Xamar ka jirana uma aragto mid Soomaali leedahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa oo idiin sheegaya, qolada Xamar waxay ku doodaa in Xamar ay caasimaddii tahay. Maalin dhoweyd waxaa shiray odayaasha dhaqanka ee beelaha Xamar ayaa shiray. Xamar lama wadaago bay yidhaahdeen. Xamar lama wadaago, bal idinku isu keena, caasimad baanu rabnaa inay ahaato, lamana wadaago. Laba isqaban kara ma yihiin, laba isqaban kara ma yihiin. Marka taasna waxaynu madaxa ku hayno.
Waxaynu isugu nimid baaq cambaarayn oonu u jeedinayno dowladda Soomaaliya iyo cidda ay adeegsanayso. Kow, waxaan baaq cambaarayna u jeedinaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Jubbaland waxaa ka dhacay wax halaagaa ka dhacay, halaagaana waxaa aabba u ahaa dowladda Soomaaliya. Waxaa gamcaha ka qaban waayey madaxweynuhu markuu arrintaa qorsheeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa gacanta ka qaban waayey guddoomiyaha baarlamaanka. Dhibaatadii ay ka shaqaynaysay dowladda Soomaaliya waxay ku qaraxday Jubbaland. Abaabulkii iyo dhaqaalihii ay ku bixisay baa dagaalkii horseeday. Dowladdu waxay noqotay dowlad hindhikaaba oo iyadu af wax cuno uun leh ama af wax adeegsada. Waad ogtihiin dhaqaalihii Soomaaliya ee loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ee baahan in lagu baahidooda lagaga saaro inay u adeegsatay isku dilka beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee wada dhashay ee Jubbooyinka degan. Waxa meesha isku laayey ee dhaqaalihii aanu annagu xaqa u lahayn inaanu kaga baahi baxno oonu isbitaalladanada iyo bukaankannaga iyo baahidanada aanu ku daboolno eenu qaybta ku lahayn, waxaa naloo adeegsaday in dadkanagii la isku laayo. Waxa meesha isku laayay waa dadkanagii, waxaana isku laayay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ka nixi waayey dhibaatadaa iyada ah ra'iisul wasaaraha oo ah junfadii uu ka soo jeeday dadkaas la isku dilayo. Arrintaa iyada waxaanu ku cambaaraynaynaa dowladda Soomaaliya. Waxaanu mahad u celinaynaa dhaawicii ka dhacay Kismaayo markay midab kala sooc ku samaysay dowladda Soomaaliya ee ay dayaarado u soo dirtay dadkii ay iyadu adeegsanaysay ee ay ka dejisay magaalada Muqdisho. Dadkii Soomaaliyeed ee kale ee degganaana ay dhaawacoodii kaga tagtay Kismaayo. Waxaanu mahad u celinaynaa dowlad goboleedka Puntland ee arrintaa markay aragtay ka gilgishay ee dubkeedu uu oggolaan waayey inay ku fiirsato dhaawacu inuu meeshaa yaallo. Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, shacabka reer Puntland ee dhammaantood qaaliga ah ee wadnahanaga taabanhaya mar walba ficilka ay samaynayaan iyo isgarabtaagga dulmiga lagu hayo Jubbooyinka ka gilgilanaya, yaanu si fiican u soo dhowaynaynaa una hambalyaynaynaa. Intaa ka bacdi waxaan u hambalyaynaynaa beesha caalamka ee soo dirtay ciidamada AMISOM ee 22dii sano dhibaatada Soomaaliya iyadu ay ku kala garbixi weyday inay booyad biyo ah ku shubto oy kala badbaadiso u soo dirtay. Waxaanu u mahad celinaynaa ciidanka Jabuuti ee jooga Beledweyne. Waxaanu u mahad celinaynaa Ugandhayska iyo qolada joogta Burundiyanka jooga Xamar iyo Baydhaba. Waxaanu u mahad celinaynaa ciidamada Kenya ee jooga Jubbooyinka iyo Gedo.
Annagu ma jeclin inaannu kala saaro ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya u soo gurmaday. Ninka isagu doonaya marka dan gaara inuu ciidamo gaara si gaara u tiimbareeyo, waa hawl isaga u taalla, isagaana kiiskaa ka lug bixi doona. Waxaa kale oonu cambaaraynaynaa oonaan marnaba gaabsanaynin qabiilka nimanka odayaasha beesha Hawiye yidhahda. War annagu soo beel ma nihin. Odayaasha beesha Hawiye mar walba ku andacoonaya oo iyaga oo Villa Soomaaliya jooga oo madaxweynaha garab fadhiya mar walba le annagu waxaanu nahay odayaasha Hawiye, waxaanan doonaynaa Jubbaland in la qabto, ee afka madaxweynaha ku hadlaya ee isaguna uusan ka hadlaynin. Odayaashana waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dadka qaxootiga ee reer Jubbaland, ama Etoobiya ha joogeen, ama Jabuuti ha joogeen, ama Yaman ha joogeen, ama Hargeysa ha joogeen, ama Puntland ha joogeen, ama Xamar ha joogeen, ama Kenya ha joogeen. War dhammaantiin waxaad u diyaar garowdaan dhulkii la idiga barakiciyey maanta in xor uu yahay oo la hayo, ciidankiinna iyo raggiinniina ay hayaan, ragna uu ku tashaday inaydaan sida Falastiiniinta inaad dibad wareeg ahaataan. Ha oggolaanina imaadda dhulkiinna ku soo noqda, kaalaya difaacda oo qaxootinimada ka baxa oo doomaha furan, dayaaradaha furan. Nin kastaaba hadduu isku dayo inuu degaankiisii gaadho, si uu ku gaadho ma waayo. Waxaanu idin leenahay dhulkiinnii ku soo noqda, ha oggolaanina qaxootinimada. Lama ogolo dowladda Xamar jirtaa nin u dhashay Jubbaland inuu dib ugu soo noqdo, ma ogola. Sida Falastiin buu doonayaa inaad haadgeed waaya ahaataan. Arrintaa miyaad oggolaanaysaan? Ma oggolaanayno wey. Annagaa noqonayna, annagaa noqonayna, waanu ku dagaalamaynaa, ciddana ma dulmayno. Beesha caalamka waxaanu u sheegaynaa hubkii aad fasaxdeen iyo aqoonsigii dowladda Soomaaliya aad siiseen iyada oon weli meel gaadhin dhibaatada ay samaynaysa waad u jeedaan. Annagu waxaan nahay dad Ameerikaana Soomaaliyaanu nahay, dad citizen aanu nahay, dad shaqeeyaanu nahay, canshuurtooda dad ku bixiyaan nahay, danaha waddanka Maraykankaanu nahay. Ma oggolaan karna marka annaga oo citizen ah in naloo adeegsado Al-Shabaab iyo dad dulmiilayaala oo doonaya degaankanagi inay qaataan. Ma ogolaanayna midda dowladda Maraykanka iyo UN waxaanu leenahay, African Union intaba waxaanu leenahay, arka Soomaaliya dhibaatada ku taalla ee awooda madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu. Waxaanu caddaynaynaa in Al-Shabaab iyo dowladdii Soomaaliya ay mid yihiin. Ninkii magaalada laga saaray afkiisa isaga ka qirtay inuu la joogo Al-Shabaab. Maanta ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi ciidan Shabeel la yidhaah baanu soo kicinaynaa. Aaway ciidan ku haysta? Ciidanku ku xisaabtamaya ay doonaysa dowladda Soomaaliya inay ku qabsato Jubbaland waa Al-Shabaab. Miyaynu isu qarinaynaa? Waa Al-Shabaab. Haddii laakiin ay yidhaheen waxaanu doonay, daraad nin baa hadlay idaacadda, wuxuu ka yidhi Caabud Waaq baanu doonaynaa inay ciidan nooga yimaado. War Caabud Waaq waa walaalahano, Ilaahay baa iskaayo baday. Ha yeeshee haddii ay sidaa ay usii socoto sheekadu, war ninka Shilaabo jooga wuxuu imanayaa Kismaayo, Ilaahay baa baday. Nogob ninka jooga wuu imanayaa, ninka jooga bari wuu imaanayaa. Halka ayaynaan sheekada gaarsiinin. Gaarisa iyo ninkii jooga Wajeerna wuu imaanayaa. Sheekada halka ayaynaan gaarsiinin. Dulmiga Jubbooyinka lagu hayo ee la abaabulaya dowladda Soomaaliya ay abaabulaysana ha ka fiirsato. Waxaan rabaa inaan meeshan uga hambaliyeeyo maamulka Kismaayo ee uu madaxda ka yahay Sheekh Axmed iyo Jenaraal Fartaag, sidii dulqaadka iyo samirka badan lahayd ee hagardaamadii Xamar laga waday ay ugu dulqaateen, iyaga oo ku dadaalaya in dadkooda uusan dhiigoodu isku daadanin. Tii Ilaahay baa qadarayd, laakiin iyagu in badan bay ku dadaaleen, samir badan ay muujiyeen. Haddana waxaan leenahay inay sidii hadda oo kale uun derbiga dhabarka laydiin saara mooyaane, ilaa xad diida dadkiina dhiiggiisu inuu isku daato.
Anigu laba qodob oo yaryar baan ka hadlayaa. Qodobka hore waxa weeye dadka u dhashay Jubbaland ama dhulka kale oo faraha badan degan oo muxuu ahaa ka xanuunsanaya Jubbaland dhibaatooyinka loo geysanayo, inay maanta maaha maalin la yidhaahdo waxbaa dhammaaday iyo dad baa la isku diray. Waxaynu ogsoonahay dowladdaasu intay taagan tahay oo joogto inay wax kale inay eegto ama ay wax ka qabato ay meel iska dhigtay, arrinkeeduna uu yahay burburinta Jubbaland bay ku jahaysan yihiin. Wax badan baan waxaan maqlaynaa dadkaa la isku diray. Dadku carruur maaha, caqli bay leeyihiin, cadowgoodana waa garanayaan. Inay aanay u dheganuglaan waxa sandareertada ah oo dadka la siinayo oo ardaalka iyo waxmagaratada loo soo dhiibayo oo aan dadkiisa iyo dalkiisa midna u naxayn, inay iska ilaaliyaan.
Aanayna eegin oo waxba aad isu tihiin ninkanoo waabigu idinka tirsanaa aanay odhanay meel uga soo wada jeestaan. Waa cadow adiga laguu soo adeegsanayo, beeriqaato ah. Mar haddii qofku saas noqdana tol ma leh. Inay qofkaa ka digtoonaadaan. Kuwaynu idaacadaha ka maqlaynay meesha la yidhaaho Kenya iyo meel walba marayo ka hadlaayey, safaaradaha tegaayey, kuwaasu innagayna ka tirsan yihiin oo magaceenna sheeganayaan. Waxay ku hadlayeenna waa maqlayseen. Kaa xabadda ridaya iyo kaasuna waa isku mid, ma kala socna. Waxaan leeyahay dadkaas magacaa sheeganaya meel walba degan, dibad iyo gudo, yaa inay dalkooda u soo jeestaan. Waxa la yidhi nin tabaabasho xunbaa ku luma teella teellaha eh. Waxa weeye tabaabushuhu waxa weeye iyo ilaa muxuu ahaa abaabulka iyo iska warqabka iyo waxa la qabanayaa waxa weeye inaad iska ilaalinayso, gaar ka hayso cadowgaaga meeshuu soo joogo, waxa uu samaynayo, waxa uu soo wado, waxa adiga diyaar ku ah inaad kala hortagto, diyaarsato wixii aad adigu kala hortegi lahayd. Meel in iska fadhiisto maaha. Nimankaasu waa badheedheen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu sheeganayo waa cadowga koowaad oo dadka aynu muxuu ahaa caawa carabka ku dhufanayno oo dhulkaa degan Jubbaland iyo Puntland iyo Kilinka Shanaad iyo meel kasta oo dadkaasu degan yahay, waa la wada garanayaa. Cadowga koowaad bay u yihiin. Waxay waxaa u samaynayaana waxa weeye caqli xumo ay isu sheegeen oo waagaynu islaynaynay innagu oo wax la yidhi muxuu ahaa mahmahdii ahayd, walaalo isnacay waa xabaalo badiyaan waana xola yareeyaan. Tii bay moodayaan. Maanta dadkii waa midaysan yahay. Haddii aad soo agmartaan tii maantii dhoweydaad samayseen, kuwa ka xun baa idinku dhici doona, aad taariikhda geli doona. Haddaad tiraahdeen sidaasaa dhici doona, odayaasha maalin walba le heblaa la tegaya, keenaa la tegaya, dhegta ugu ridaya ninkan meesha fadhiya oo le madaxweynaan ahay, aanu odhanayn waxaan joojiya. Dowladda tan la yidhi waa federal oo diidan wixii lagu doortay oo aanu jeesanayn, ooy ahayd maalintii la doortay oo adduunku ictiraafay oo innaga oo dhan Soomaaliya oo dhanba u hambalyaysay oo la doortay, uu ahaa waajibkeedu inay dadka heshiis, dibu heshiisiin iyo muxuu ahaa maslaxo iyo wanaag iyo wixii laysugu iman lahaa u sheegaan. Dadka guryihiisii la haysto oo beerihiisii la haysto oo oggolaaday in dowlad la dhisto oo gurigiisii ninka ku jira nin waliba og yahay, isaguna hudheer seexanaya kuwa jooga, nimanka garashadoodu gaadhsiin weyday inay ummaddaas doonaysa walaalnimada in la heshiiyo, qaybta libaax ka qaatay maanta dowladda tan la sheegayo oo iyagu keenay, xoolahoodii iyo xooggoodii iyo xikmaddoodii geliyey, ay abaal u hayn waayeen oo odhan waayeen walaalaheen hadday inoo yimaadeen intaasoo dhanna sameeyeen, war innaguna wixii dhiman oo innaga layna ku tabayo aan dhammaystiro oo heshiis dadkaan gaadhsiino. Maba oga, kama hadlaan, waxba aanu qaadnay ma yidhaahdaan, waa ka dhegala yihiin. Waxaana maqlay waa dhoweyto inay uu yidhi madaxweynaha ruuxiisu wixii dowladdu lahayd dadka maba soo qaadeen, wixii dowladdu lahayd dadka guryahooda ku jira ama beeraheeda haysta wakhtiga kan looma baahna, nin waliba gurigiisa kusii jira iyo beertu haysto buu ku guddoomiyey intuu wax kale qaban lahaa. Marka waxaan idin leeyahay arrinta aad wadaan socon mayso, ma dowlad noqon mayso, kuma aad guulaysan doontaan. Adduunku waydan arkaa, annaguna waydin aragnaa. Mar hadday sidaa noqotayna dowlad curyaana oo meel fadhida oo qabiil ka shaqaynaysa iyo wax xun iyo wax laysku laayo iyaday gundaheeda imanayaan. Mar baad arki doontaan waxa idinku dhaca. Adduunyada dowladaha caalamka oo u sacabtumay dowladda tan oo markii ugu horreysayba yidhi hub baanu siinaynaa, oo yidhi dhaqaalaan siinaynaa, oo aan hubsan dowladdani waxay tahay iyo waxay noqon doonto, oo jeclaaday in Soomaaliya mar qura ka soo kabato dhibtii gaadhay 22kii sannadood, Ee ay dowlad istaagta noqoto, kuwa deriska la ah iyo adduunyaduba ay ka nabadgalaan, sida shabaabkaas meel walba xabadda ka ridayo, qarxinayo, dhibtiisu cid walba gaadhayso. Wixii aad ku tala gasheen meeshii kama socon. Hubkii waxaa loo adeegsaday dadkaas aad maanta ugu dambaysay Jubbaland. Dhaqaalihii waxaa loogu adeegsaday dadka, muxuu ahaa, isku dirkiisa iyo kuwa dhibaatada abuuraya oo meel walba laga dirayo. Nimankaas dembiilayaasha hore ahaa inta la soo hubeeyey oo la yidhi, muxuu ahaa, haddii wax la doorto meel walba waxaad ka tidhaahdaan guri dhexdiis oo aan cidi joogin, xaaskiisa iyo carruurtiisa quri joogaan oo aan abaabul gelin oo wax u eg doorasho aan samayn, inay muxuu ahaa soo abaabulaan oo dhaqaalihii iyo wax allaale wixii muxuu ahaa dalka wax loogu qaban lahaa ama qaxoontiga meel walba buuxiyey oo Xamar qudheeda ka buuxa oo xeryaheeda ku baktiyaya ha ahaadeen, ama kuwa jira lagu soo celin lahaa Kenya oo culays badani saaran yahay ha ahaadeen, ama kuwo kale oo jooga dhulkii xoolahooda iyo ay ku baabeeno intay ku cesheen iyana gaajo ugu baktiyay, beerihiina ka samaysan kari waaye oo lagu masaafuriye ha ahaadeen. Dhaqaalihii lagu maalgelin lahaa oo wax loogu qaban lahaa in loo adeegsado dadka isku dirkiisa, in la isku dilo, in muxuu ahaa meel kaleba aan loo eegine dadkaas in lagu dhibaatayo keliya loo sameeyey.
Waxaynu taageeraynaa xaq, waxaynu cambaaraynaynaa xaqdarro. Sidaynu kulligeen ognahay, dowladdan markii la magacaabay dadka Jubbaland, iyada oo ujeeddada dhabtii ay tahay isir gaar ah in loo jeedo, si gaara baa loola macaamilooday. Ajadho gooniya iyo xisaab gooniya iyo nooc gooniyana waa loola dhaqmay. Natiijadiina waxay noqotay si aan dowladnimona ahayn, maamul wanaagna ahayn, insaaniyadna ahayn, ehelnimona ahayn, islaamnimona ahayn. Gebagabadiina dagaal ay iyadu abaabushay uu ka dhacay meeshii, dhimasho iyo dhaawac badanna keenay baa ka dhacday meeshii. Midhka aynu cambaaraynaynaa waa midhkaa oo dowladdaasi ay ku fashilantay wixii loo egmaday ama la filayay inay ka qabato dadka Soomaaliyeed iyo danihiisa. Maantana waxaa la marayaa dowladda Kenya oo Soomaali waxay u qabatay aynu ognahay, ama tijaarad ha noqoto, ama degaan iyo nolol ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama qaxoonti ha noqoto, ama xataa dadkeennaa maanta fadhiya qofaan Kenya ka soo dhoofin waa ku yaryahay. Dhibaatadii iyadu dadka ay ku samaysay waxa ka daran qudhaanjo garaaca dadka Soomaaliyeed ee maanta Kenya danaha badani u qabtay, danaha badanina kaga xidhan yihiin, in la gubo oo la eriyo oo laysku diro dadka reer Kenya, shacab iyo dowladba, iyo dadka reer Soomaaliya. Waxaynu aragnaa dadka qaxoontiga ee milyankii dheereedka laga sheegayo inay soo noqdaan oo dhulkan iminka aynu ka hadlayno ama meel la mida inay degaan inaan loo oggolayn, wixii Xamar ay ku lahaayeen ama Banaadirna aan loo oggolayn. Markaynu waxaasoo dhan aragno, waxa aynu maanta ka hadlayno waxa inaga keenay xaqdarrada iyo nidaam xumada iyo guuldarradan cusub ee aan Soomaaliya isku aasi doonin. Waxa aan ku soo gaabinayaa hadalkayga, ma doonayo raggii hore hadalladii qiimaha badnaa ee ay dhaheen inaan ku tunto. Laba xaaladood dowladda Soomaaliya ama dowladda iminka Soomaaliya loo aqoonsan yahay waxaan u soo jeedinayaa colaad iyo nabad kay doonayaan iyagu inay doortaan. Haddii xurmo la'aan, aqoonsi la'aan, qadarin la'aan Iyo wax qaawan oo la arkayo ay dadka Soomaaliyeed oo weliba qabaa'ilka ugu badan ay kula dhaqmaan. Dee hadday sidaa dowlad ku noqonayaan, waa la arki doonaa. Dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay, dhibaatada Ilaahay idin gaadhay Ilaahay ha idinka boogadhado. Wixii dhintay Allah ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allah ha caafiyo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan odhan lahaa, qolo beri malaha geel kala qaaday baa wuxuu yidhi: "Waa loo dhintaa geel ninkii dhaqay yidhaahdo wee wadheeman iyo luul ku jira dhibiyaafaade ama shaygu saymuu dhaqmaa dhiciya qaadkiis ama dhoofa waataad sidii dharab nuglaydeen, waataad sidii dharab nuglaydeen, ama dhoofa waataad sidii dharab nuglaydeen." Reer Jubbaland saasaan leeyahay. Xasan iyo dowladdiisana waxaan leeyahay, ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa gooye, mar haddaana naaskii walaal idinka nuugaynin, ma nasaaradaad naga xigtaa nebiyadii diidday?
Waxaynu ognahay oo la wada og yahay oo kuwa aanu doonayna inaan la hadalna ay og yihiin weeyaalkan waxaanu ka sheegayna. Sideedana anugu hadallo qodobo ah iyo gabay yar oo aan qofna ku tilmaamaynin ee qofka dhibta wada Soomaali, dadka dhibta u geysta ama ummadda kaleba u geysta ku wajahan baan tirinaya. Hadal yar baanse ka hormarinaya. Hadalkaas waa saddex qodob. Mid waxaan u jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabay oo la doortay oo la yidhaahdo Xasan Sheikh. Hadda ka hor baa waxaan maqlay nin baa lo ku heesay sac qurux badan oo aad iyo aad u hogor weyn, yacni naase waaweyn leh ayaa u curtay. Wuxuu islahaa bas weeye, reerkaba kanaa ku fillaanaya. Sicii baaqin buu noqday. Waase habay soo guga hab laguu qabay, haan laguu tolay, aan lagaa helin baad la hogto yaad la horanta. Bilxaqiiq Xasanow, maalintii lagu doortay garbahayga malaa'igaa saaran, aad iyo aad baan u farxanay. Sacab iyo qof labadii iska hor timaadaaba waa isku marmaysay. Farxad weyn baanu qabnay. Hadda waqtal xaadirka kan wallaahi waa qashuucnay, runtaa fiicane, waa qawadnay, waa kaa qawad. Adeer madaxweyne Soomaaliyeed, xilkeed baad isku macday sidataana. Waxa weeye xilka aad siddo wuxuu u ekaaday waqtilxaadirka kan oday beeleed weliba ku ba'an oo aan ahayn mid xataa beesha dhexdeeda wada deeqay inuusan ahayn baa muuqdaa. Wuxuu u muuqdaa mid aan ka baqaayo beesha lafteeda inaad isku layso, aad dhex joogto. Taas waxaan ku leeyahay, war bal dib u fiirso, caqalaa la doonaya, adiga xisaabtan. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyey, geela markii ragaadku uu mudo isagaa isku sii kaawiyo, isku sii dila. Soomaaliyey, ma baahidii iyo qabyaaladii aad ogtihiin oo aad ku baaba'deen miyaad weli doonaysaa inaad dib ugu sii socotaa? War ma waxaad doonaysaa in ceebta ina gaadhay iyo baaba'a iyo burburka iyo karaamo darrada inagu dhacday aan weligeen saas ugu jiro? War wixii wax garanayo oo ama aqoon-yahana ama yacni maskaxa leh ama wax garanayo, Soomaali waxay kaaga baahan tahay baadigoob iyo labadii wada joogta inaad heshiisiiso, carab macaan. Soomaalinimaa loo baahanya. War Soomaalinimo ma ka maarnaa? War anugu waxaan u qabaa inaan Soomaalinimo laga maarmin. See wax ku wadaan? War dib ha la isugu noqdo. Dadka Jubbada Hoose ama gobolladaas Jubbooyinka, war waxaad yeelaysaan kolley Ba'de oo hoogte oo waa burbudheen oo dhib baa idin gaaray. War inta dambe daba qabto oo inta dib isugu noqotaan heshiiya oo joojiya dhiigga daadanaya, looma baahni. Qodobka saddexaad waxaa weeye nimanka maamulka hadda loo dhiibay, sida uu sheegay ninka la yidhaahdaa magaciisa Raabi, war awalna waa dulqaadateen, haddana dulqaadkii mid ka badan baa laydin rabaa. Waxaad yeelaysaa ilmaha iyo dadka bal saad isugu baadigoobi ka dhan isugu baadigooba. Maamaada gabagaan soo wadaa waxaa weeye Soomaalida ninka isku laaya ee baraka beelaha ah oo fursad u helay inuu isku dilo baa gabagaas ku socda. Ninaan gaar u tilmaamaya ma jiro. Wuxuuna leeyahay: cirkoo da'ay, dabaal iyo xareed, diilaniya raaxo, duda nabada, dariskoo isjecel, duul iswada raacsan, wanaag lagu dangiigiya samaan daacaddoo badatay, isku duluhu duul nabada buu dirdireeyaaye, abeydkiista buu beleliyaa waana dirashaaye, dadko idil wuxuu soo dumaa duhur dharaareede, dadko idil wuxuu soo dumaa duhur dharaareede. Dandarrada qofkaa wada haddaan laga digtoonaanin, dadow maqal, wuxuu kugu dumaa dacaru qooshnayde, wuxuu kugu dabiibaa mariid surya daacuune. Dadka kama duwana diirka kore waynagoo kale eh, ilkiisu doofaar sidiis dibad ma yaalliine, daanbuura kama muuqdo iyo dacyo waaweyne, qof dufoobay weeyo si kale doonayoo falane, damdamleeye, duubeene qabe, dabakubaalweyne, isdaboole, shaydaan dalqame, docona kuma fiicne, dadaal xume, wax kastaba kadide, Doollo kala dheere, calool duluq, dabada meel fogdhige, calool madaxdaduulbaasle, dadkii laah dalkeennii burburi, dubay carruurtii, digsi iyo dhardhaar buu wataa waana dudayaaye, daawo ma leha daroogiyo xashiish ruuxi daa'imaya ha la dilo, danta guud qofkii diiday waa baale.
Odayaasha iyo cuqaasha markay hadleen, baaqa ka soo baxay ayaan rabnaa wax yar warqadan ku qoran inaan dul maro. Baaq iyo cambaareyn, July 4th, 2013. Annagoo ah salaadiinta, madax dhaqameedyada, cuqaasha, aqoon-yahanka, ururada bulshada iyo dhalinyarada beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee ku nool waqooyiga America, khaasatan magaalooyinka mataanaha ee gobolka Minnesota, waxaan cambaareyneynaa dowladda kusheega uu madaxweynaha ka yahay Xasan Culusow ee shirka shaarka qabiilka iyo shaarka argagixisada usoo gashatay baabi'inta iyo barakicinta shacabka Jubbaland. Fariin ku socota Xasan: waxaad haysataan guryahanagii, beerahanagii iyo hantidii qaranka Soomaaliyeed ee 300 sano lasoo dhaafay Soomaali ay lahayd. Waxaad maanta iclaamisay oo aad bilowday dagaal sokeeye. Waxaad la safatay Al-Shabaab iyo kooxaha nabadiidka ee walaalaha Galguduud la baxay. Waxaanu kala hor imaanaynaa gacan bir ah oo aan gabasho lahayn cid kasta oo isku dayda inay mijaxaabiso maamulka aan dhisanay ee Jubbaland. Baaq ku wajahan AMISOM iyo IGAD. Marka koowaad, waxaanu ammaan usoo jeedinaynaa ciidamada AMISOM guud ahaan, gaar ahaan kuwa Kenya ee AMISOM Sector 2. Waxaad ka xoreyseen qeybo badan oo ka mid ah gobolada Jubbooyinka argagixisada Al-Shabaab iyo taageerayaashoodii. Waxaad u hurteen naf iyo maal inaad usoo gurmataan shacabka Soomaaliyeed sidii ay dowladnimo ku heli lahaayeen. Waxaad martigeliseen 1 milyan oo qaxooti Soomaaliyeed ah oo runtii culays weyn idinka haya dowlad ahaan. Waxaad noo fududeyseen inay Kenya noqoto wadankaanagii labaad. Haddaba annagoo taas ka duulayno, waxaan idinka raaligelinaynaa hadallada qadafka ee Alqaacida iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ay meelaha wadwado. Hadalkaas ama qoraalkaas ma aha mid dowladeed ee waa mid qabiiladii dulmiga ku haystay Jubbooyinka afkooda ka turjumaya. Ugu dambeyntii, waxaad Soomaali ku leedihiin abaal lama iloowaan ah oo taariikhi ah oo walaaltinimo ah. Baaq ku wajahan dowladda goboleedka Jubbaland. Waxaan ammaan usoo jeedinaynaa madaxda iyo odayaasha iyo ciidamada qalabka sida iyo waxgaradka Jubbaland sida isku duubinta lahayd ee aada iskaga difaacdeen Al-Shabaab iyo dowladda Culusow. Waxaan runtii si weyn u ammaanaynaa hogaanka sare ee Jubbaland oo uu ugu horeeya madaxweynaha Sheekh Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Genaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaan leenahay shacabka Jubbaland waa in idin doortay, Waxaana laydinku doortay si xaq ah oo dimuqraadi ah. Sidaa daraaddeed waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aada usoo dhammaystirtaan dowladda. Fariinta ku socota UN-ta, USA, AU, EU-da and IGAD. Soomaaliya waxaa ka talisa dowlad argagixisa adduunka la dagaalamaya, la walaalowday oo heshiis la ah. Sidaa daraaddeed waxaanu idinka rabnaa annagoo shacabkii Soomaaliyeed in aad arrinka baadhitaan ku sameysaan oo adduunka dabagalo. Dagaalkii dowladda Kismaayo kusoo qaaday waxay adeegsatay Alqaacida iyo dagaal ogayaashii hore ee Soomaaliya. Cadeyntooda waa la hayaa. Fadlan adduunka waa inuu baaritaan arrinkaas uu ku sameeyo. Fiiro gaar ah: kolkii laga saaray magaalada waxay iskugu tageen xarumihii Al-Shabaab ee gobolka ay ku lahaayeen, iyadoo hogaaminaya dowladda uu soo dirsaday uu idaacadaha ka qirtay inuu la midoobay Al-Shabaab, balse midowgaas iyo iskaashiga uu yahay mid ilaa Villa Soomaaliya xidhiidhsan. Argagixisada Al-Shabaab iyo dowladda. Lacagaha gaalmada la siiyey dowladda waxaa lagu laayay oo lagu xasuuqay dad shacab ah, iyadoo uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saaci Shirdoon ku bixiyeen inuu gumaado qabaa'ilo Soomaaliyeed. Talo ku socoto shacabka Jubbaland dal iyo dibad. Waxaad wada ogsoontihiin in dadkeenii lagu soo duulay oo shaar dowladeed oo qabyaalad loo soo xidhay. Xasan Sheekh wuxuu raacay wadadii USC ee Caydiid iyo Cabdiqaasim ay ku barakiciyeen shacabka Jubbooyinka. Waxaa laydinka rabaa meel walba ood joogtaan inaad taageerada iyo kalsoonida kala noqotaan dowladda burcadda iyo Alqaacida ee Al-Shabaab ee soo bahaysatay barakicinta. Wabilaahi towfiiq.